Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Gule iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo uu weheliyo barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta adeega leydhka ee Wadaamago Solar System, taasi oo ah shirkad ka shaqaysa dhinaca leydh bixinta ee degmadaasi Wadaamago, balse haatan lagu soo kordhiyey adeega leydhka ee laga dhaliyo cadceedda. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jirka xaruntaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha shirkadaasi Jaamac Maxamuud Xaaji Cabdi, maayar ku-xigeenka degmadaasi Wadaamago, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxayna ka warrameen faa'iidada uu bulshada ku dhaqan degmada Wadamago kusoo kordhin doono adeegan cusub ee dhinaca leydhka cadceedda ku shaqeeya, kaasoo ay tilmaameen in hadda wixii ka dambeeya ay degmada Wadamago heli doonto leydh 24-ka saacadood ah.
Waxa weeyaan shirkadda powerka degmada Wadamago, shirkaddaasoo in badan soo shaqaynaysay, ilaa 2000 waannu soo wadnay. Waxaannu ka bilownay generator yaroo ah hal bastoon. Jaranjarooyin iyo marxalad badan bay soo martay. Waxay maraysay markii hadda baahidii deegaanku u farabatay in la helo dab habeen iyo maalinba shaqeeya. Sidaa aawadeed waxaan culayska saaray sidii deegaanka ay u heli lahaayeen dab ku filan oo baahidooda daboola. Sidaa aawadeed waxaanu keenay solar. Kolley cid baa nagala shaqaysay. Waxaa ugu horreeya maamulka degmada Wadamago oo iyagu dhulkaa intaa leeg macnaha bixiyey, dad dadweyne ah oo ka qayb qaatay oo fara badan aan tirakoob lahayn. Dhammaantood dadkaa dee waa u tahniyadayna, waana u mahad celinaynaa.
Waxaa hirgeliyey kambanigan la magac baxay Wadaamago Electricity Power inuu deegaanka soo gaadhsiiyo laydh ku filan. Waxaynu u mahad celinaynaa ganacsatada iyo dadka deegaanka u dhashay ee arrintaa ka soo shaqeeyey ee laydhkaa iyo baahidaa deegaanku u baahnaa ka daboolay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku nool degmada Wadamago, gobolka Saraar, dalka Somaliland, in degmadii Wadaamago ay yeelatay laydh ku filan oo uu hirgeliyey kambaniga.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan ka soo qayb galo madasha tan maanta lagu daahfurayo laydhka habeenkiiyo maalinta ah ee ay markii u horraysay helayso degmada Wadamago. Waa wax aad iyo aad loogu farxo oo wax qiimo leh. In badan baan degmadan soo joogay anigu waxbarashadeeda iyo carruurnimoba. Marba generator yar iyo hawl bay maraysay. Maanta waxaan taaganahay oo joogaa xafladdii lagu daahfurayey inay magaaladu hesho baahida aasaasiga ah ee in badan la ildarnayd, oo ah in laydhka habeen iyo maalinba uu baxo.
Leydh maalin iyo habeenba laga faa'iidaysanayo uu maanta halkan inoo yimina nasiib wanaag bay tahay kulligeenba. Idinkana waxaan idinku hambalyaynaa run ahaantii qolada shirkadda ee hawshaa gashay iyo ciddii kala shaqaysay. Run ahaantii waxa weeyaan hawshaa faraha badan debed iyo gudabe iyo lacagtaa faraha badan runtii gelisayna aad baan ugu mahad celinaa. Waxaa uun mas-uuliyaddu ay tahay inaa ilaashataan oo u aragtaan inay yihiin hantidiinnii.
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed iyo barasaabka gobolka Saraar ayaa ku bogaadiyey shirkadda soo kordhisay adeega leyrhka ee cadceedda ku shaqeeya, waxayna si weyn uga mahadnaqeen adeegan ballaadhan ay u soo kordhiyeen bulshada ku dhaqan degmada Wadamago.
Iminkana magaalooyinkii baynu ku soo badannayoo noloshiiba waxay ku xidhantay laydh bay ku xidhantay. Marka tadawurkaa jira in dee bulshadeennina looga faa'iideeyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha inoogu yar ee aynu ka faa'iidaysannaa ee aynaan aqoonta badan u lahayn ee caalamkuna uu ku raadinayo nasiib waxaa ka mid ah dee cadceeddaa Ilaahayna siiyey. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo. Degmadana waa qurxiyeen, gobolkana waa qurxiyeen. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay u baarigo, innagana aynu runtii dee u xamdi naqno kun idhaahno waa mahadsantihiin.
Mashruucan aynu isugu nimi waa mashruuc qiimo badan oo runtii qaaliya weeye. Adduunyaduna iminka waxay u guurtay inay ka faa'iidaysato korontada ama laydhka, waayo waxa weeye bulshada adduunku maalinba maalinta ka dambaysa way sii casriyoobaysaa. Innagu dad xoolo dhaqataa baynu ahayn markii hore oo aan baahi badan u qabin, laakiin iminka korontadu ama laydhku waa qayb ka mida nolosha bulshada. Sidaa daraaddeed in la hormariyo ammaankeeda iyo safetygeeda iyo waxtarkeeda iyo joogiddeeda 24 saacadood intuba waxay ka mid tahay horumarka waxa weeye aan laga maarmi karin. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa waa hambalyo Hambalyo, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa dhammaanteenna. Shirkaddaa aynu u mahad celino, siday u hormari lahaydna aynu ka shaqayno. Intii caawisay ee ka shaqaysay ee ku gargaartay, qayb kastoo ay yihiinba, iyagana waynu u mahad celinaynaa. Aad iyo aadna waad u salaam.
Waxay la tahay waa laga soo sheekeeyey markii hore iyo haddeerba faa'iidada ay leedahay mashruucan aynu maanta halkan ka daahfurayno. Ummadda caalamka, shirkad waliba ama qof waliba waxbuu ku soo kordhiyaa bulshadiisa. Qaar baa muqaadaraadka keena, qaar baa jaamacada keena, qaar baa farsamooyinka beeraha lagaga faa'idaysto keena, qayb baa sistamkan maanta aynu halkan ka filayno keena. Fikirada sidaasoo kale ah wax badan oo faa'iide ahi uguma jirto cidda fulinaysa. Haddii maanta Wadaamagoy ay inoo keenaan dhallinyaro inayna jaamacad ka dhigaan oo keenaan, waxaa laga yaabaa qarashka ka baxaya inaanay boqolkiiba soo celin 40, laakiin jaamacaddaa waxaa ka faa'iidaysanayaa oo 100-ka sane soo socda laga faa'iidayaa deegaanka. Sidaa daraaddeed, mashaariicda sidan oo kale ahi, shirkadda oo lagu gacan siiyo qaabka ay u shaqaynayso, in gacan lagu siiyo iyo siday u socon doonto. Mashruuc furitaankiisu waa sahlan yahay, laakiin waxa khatara waditaankiisa uu sii soconayo ayaa culays weyna. Taana waa u ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Taana si gaara ayaannu dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo culimaadudiinkama taana si gaara ayaannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu ku soo koobaynaa: waa u ducaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa baarigaynaa, waa isbarbartaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.